Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalka like saar, waa canshuurta keliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Seasonkan uu cusub yahay, hadda ayaana debka laga soo qaaday. Waxaana rajaynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa atariishada filimkeena, taasoo Miira lagu magacaabay. Habeenkiina ayadoo daalan ayay gurigeeda dib ugu soo laabanaysaa. Waxaan ogaanaynaa ayada in ka badan 15 saacadood inay shaqayso. Ayada oo dhanna keliya waxay firaaqa ee tahay 8 saacadood. 8da saac 5 saac ka mid ayada waa ay seexataa. 3da saac kale ee soo hartana ayada inta badan muuqaalo ayay ku fiirsataa, calaashaan filimaan ayaa ka wadaa. Maalinka xigana ayada waxay soo aadaysaa shaqadeeda. Inta ay tareenka ay soo saarneedna waxaaba dhacaysa inay riyo ay iska gasho, oo waxay ku riyoonaysaa ayadoo joogto jasiire aad u qurux badan, weliba halkaas waqti qurux badan ku qaadanayso. Laakiin riyadaasi quruxda badan ma aysan ahayn mid sii socota, oo waxaa riyada ka khasaya wiil yarkaasoo tareenka la saarnaay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Mira ayada wiilka yar chocolate uu cunaya inuu dharkeeda uu ku haleeyey. Ayadan markay aragtay midaas waa ay ka naxday. Maalinkaasina waxay ahayd maalinkeedii ugu horreeyey ee shaqada kadib markii laga soo laabtay maalmaha nasiinada ee isbuuca dhammaadkiisa. Dhab ahaantiina ayada deel fara badan ayaa ka muuqday. Inta ay wiishka ay saarneyd oo dhan waxay ku dadaalaysay siday iskaga nadiifin lahayd chocolatka wiilka uu ku haleeyey. Sidoo kalena wiishka waxaa la saarnaa xariifkan oo Goonam lagu magacaabay. Asagana markii uu arka Mira oo tirtiraysa meesha uu chocolatka uu ka soo gaaray, wuxuu ku dhahayaa: "Ma laga yaabo sidan fudud inuu kaaga tirtirmo?" Isla markii ay gudaha ay usoo gashayna kambanigu waxaaba dhacaysa ayada inay u sacbiyaan tiimkeeda, calaashaan waxaa ka wada shaqaala ay halkaas ay iskala shaqeeyaan. Dhab ahaantii ayadan xilligaas ma aysan ogeyn sababta loogu sacbinayo. Ugu dambeyntiina Mira ayada waxay ogaanaysaa hadda iyo wixii ka dambeeya ayada iyo Gonam inay wada shaqayn doonaan. Sababta ay saaxiibadeeda ay ugu sacbinayeenna keliya midaas ayay ahayd. Mirana waxaa lagu dhahayaa: "Adiga iyo Gonam wax miyaa idinka dhexeeyo? Maxaa yeelay labadiina weligiina ma aadan tegin," ayay ku dhehaysaa xafladaha cashada ee shirkadda ee shaqaalaha ay u samayso. Marka wax miyaa ka jira labadiin inuu xiriir uu idinka dhexeeyo, weliba ay iska warhaasaan? Miran ayada hadalladaas markii ay maqashay, isla markiiba waxaa dhacday gabadhii ee la sheekaysanaysay inay mawduuca ee dhan ay usoo xirto. Intaas wix ka dambeeyay dhammaan shaqaalaha waxay arkayaan mid ka mid ah shaqaalaha oo xafiiska milkiilaha orod aaga soo baxayo. Sidoo kalena milkiilaha ayaa kasoo doobaxayo. Shaqaalihiina milkiilaha ayuu ku dhahaya: "Aniga hadda iyo wix ka dambeeya kambanigan kama sii shaqayn doono." Xilligaasin dhammaan shaqaalaha ayaga midaas oo ay maqlayeen, laakiin Mira ayada maba aysan fahmin waxa halkan ka socdo. Intaas wix ka dambeeyna indhaheeda Goonam ayay qabanayaan. Asagana waxa meesha ka socdo kama uusan war haynin. Asagana keliya wuxa uu diiradda uu saarayay shaqadiisa. Waxay ahaato Mira saaxiibteed ayaa la soo hadlayso, waxayna ku dhahaysaa: "Hadhow waa israaci doonaa, waxaa rabaa inaa shopping ah soo samaysto." Ugu dambeyntiina Mira markay shaqada ay kasoo baxdo, saaxiibteeda Jiyan ayay kulmayaan. Suuq weyn ayayna tagayaan. Halkaasina Jiyan ayaa rabtay inay ka adeegato. Marna Mira Jiyan ayaa waxay ku dhahaysaa: "Adiga iyo Saji muxuu arooskiina uu u dhici waayey?" Mirana ayada hadalkaas waa ay ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Labadiina waa ogtahay inaan kala tagnay xilli hore, marka hadda maxay tahay sababta aninkaas magaciisa ay ku soo qaadayso?" Intaas waxa ka dambeeyna Mira ayada xataa meesha dhar ayay kasoo gadanaysaa. Malaha waxa ay niyadda ay ka dhehaysay saaxiibtaada ayaa kaa bixin doonta lacagta, maadaama ayada ay hadda ay adeeganayso. Markay meesha ay kasoo dhammaadana waxay imaanayaan maqaaxi ay waqtiga ku qaataan. Inta badanna waxay ka wada hadlayeen Mira ayada gacliyaha loo doori doono qaabka uu noqon doono, maxaa yeelay ayada kelinimadan waqti dheer ayay ku jirtaa. Kadib Seji markii ay kala tageen ayada xiriir kale ma aysan samaynin. Waxay ahaato Mira waxaa lagu dhahayaa: "Kawaran nin dabeecadaada leh oo kale haddii aa kuu raadino?" Mirana ayada markay maqashay midaas, isla markiiba qof ayaa kusoo dhacay. Qofkaasina qof kale ma ahan ee Goonam ayuu ahay, maxaa yeelay asiga buuqa iyo bulshada ma uusan jecleen. Waxaas oo dhan waxay ogaatay hadaaya markii ninka shaqada laga burinaya, hase haatee asaga uu shaqadiisa uu iska qabsanayay. In badan ay halkaas ay waqtiga ku qaadanayeen. Ugu dambeyntii Mira gurigeed ayadoo cabsanayay dib ay ugu soo laabanaysaa. Ayadan xitaa waxaan ba ogaanaynaa inaysan awoodin xitaa inay socoto. Habeenkaasina ayada waxa ay dareensanayd jadwalkii u degsanaa inaysan ku dhaqmin, maxaa yeelay caawa meel kale ayay kusoo daahday. Waqtigeeda inta badanna caawa halkaas ayuu kusoo baxay. Laakiin dharkay saaxiibteeda ay usoo iibisay dhab ahaantii aad ayuu u qurux badnaay. Maalinka xigan markay shaqada ay imaado, waxay la yaabaysaa shaqaalaha kambanigii kala shaqaynayay, kuwaasoo shagaashanka ayada leh indhaha ku hayay. Ayadan waxay isweydiinaysaa waxay maanta ee dhan ay ka fiirinayaan. Mirana ayada shaqadeeda waxay tahay qoraayaasha qaar ay kambanigii ka shaqeeyaan sheekooyinka ay soo qoraan inay ka jeegarayso. Calaashaan sheekada haddii aysan wanaagsaneyn ee ku dhahdo ma wanaagsano, haddii ay wanaagsan tahayna ee Goonam ay usii gudbiso. Habeenkaasina shaqada ayada zaid ayay ugu daahaysaa. Mid ka mid ah qoraayaasha ayaana midaasi ka dambeeyey. Xilligaasina Mira ayada dhab ahaantii daal fara badan ayay dareemaysay, waxayna aaminsanayd ayada waxyaaba ay samaynaysa inaysan caafimaadkeeda ay u wanaagsaneen. Maalinkan waxay imaanaysaa xafiiska maamulaha ayadoo go'aan soo qaadatay. Hase haatee halkaas waxay kula kulmaysaa Goonam. Ayagana halkaas maamulaha ayaa ugu yeeray. Mid ka mid ah labadood ayaan waxaa loo baahnaa in shaqada loo kordhiyo. Ugu dambeyntiina qofka shaqada loo kordhinaya Mira ayay noqonaysaa. Waxaana lagu dhahayaa: "Had iyo wix ka dambeeya adiga qoraayaasha waa inaa caawisaa, weliba aa ka caawisaa sheekooyinka ay soo qorayaan, adigoona inta badan ku darayo waxyaabaha ka dhiman." Tanina waxaan ogaanaynaa Goonam isaga inuu ku cudur daartay, isagoona maamulaha Mira ku diray, weliba ku dhahay wax walbuu loo baahan yahay ayada ayaa qabanayso. Ayadan waa ay iska aqbalaysaa, maxaa yeelay wax kale ma aysan.
Awoodin. Xafiiska maamulaan waxay kasoo baxaysaa ayadoo xanaaqsan. Asxaabteeda ayaana waxay weydiinayaan waxay ay kala soo kulantay maamulaha. Ayadan waxay ku dhahaysaa, Gonom isaga waxa uu bilaabay inuu fuusto uu iisoo riixo aniga inta kambaniga imaanin, ayayna ku dhahaysaa. Ayuu maamulaha u tagay, weliba uu igu dirdiray, sidoo kalena waa uu laaluushay. Intaas wixii ka dambeeyana shaqada inteeda badan aniga ayaa dusha leega soo saaray. Dhab ahaantiina shaqadan cid kale ma aysan rabin inay qabato, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya ayada ayaa loo xil saaray oo ayada ayaa qaban doonto. Intaas wixii ka dambeeyana xasuus ayay galaysaa oo waxay soo xasuusanaysaa ayada iyo Saaji markii ay wada noolaayeen maalin ay ku beegneed dhalashadiisa, isagu wuxuu ka dalbaday inay keeg ay u samayso. Hase haatee maalinkaas ayada waa ay daalneyd, balse keegii markii ay foornada ay gelisay waxaa dhacday ayada inay seexatay, waxayna soo toostay asagoo gubtay. Xilligaas wixii ka dambeeyey Mira iyo Saajin ayagu waxay soo afjareen xiriirkooda. In badanna Mira ayada arrinkaas ayay ka murgi jirtay. Waxay ahaato habeenkaas markay shaqada dib ay aga soo laabato, mar waxaa dhacaysa ayadoo tareenka saaran habeenay inay timaha ay ka qabato, weliba gadaal ay usoo jiido, maxaa yeelay ayada xilligaas waxay ku dhawaad inay tareenka ay ka dhacdo. Ayadan waxaa soo dhacay oo dhan kama aysan war haynin. Waxeedana daal iyo caajis waa uu dhaafay ee idinku waxaa loo baahan yahay magac kale inaa u bixisaan. Maalinka xigana Mira iyo Jiyan waxay imaanayaan arooska saaxiibtooda, taasoo ay isku jaamacadii ay ahaa jireen. Arooskan halkaasi si qurux badan ayuu aga dhacaya. Miran halkaas waxay kula kulmaysaa Saajin xaajiyadiisa cusub. Xilligaasina Xaliimada ayada dahab ayaa ku wada taxnaay. Midaasina Mira ayada waa ay ka xanaaqaysaa, maxaa yeelay xilligii labadooda ay wada socon jireen ayada sidan oo dhan uma uusan maamuusi jirin, welibana xitaa kuma uusan faani jirin. Midaas ayaana keentay Xaliimadan kale markay aragtay inay ka xanaaqdo waxa loo sameynayo. Waxay ahaato ugu dambeyntii gurigeeda ayay kusoo laabanaysaa. Ayadan waxaa jirta sheeko loo soo diray, taasoo loo baahnaa inay dulmar ay ku samayso, haddii aysan u bogin ee waxyaabo fara badan ay ka bedesho. Sheekadan waxay ku saabsaneyd nin lagu magacaabo Jose, kaasoo lacag lahay, weliba aad u qurux badnaay. Markii laga soo tagana isaga inuu jeclaa inuu dumarka uu farta uu ugu yeero, sidoo kale dabeecadiis ma aysan ahayn mid wanaagsan. Sheekadan waxay ku saabsaneyd Jose iyo habeeney kale oo ku kulmayaan jasiirad. Jose naftiisa ayaana baxar galay, saase ahaatee habeeneyda ayaa badbaadinayso. Laakiin gebi ahaanba Mira ayadu waxay ogaanaysaa sheekada inay isku qasan tahay, weliba aysan lahayn sal iyo baar loo raaco. Maalinka xigan markay shaqadeeda ay imaado, ayada iyo Gonam waa ay wada fadhiisanayaan oo dhammaan faylashii ay gacantii ku hayeen ayay rabeen inay iska gudbiyaan. Marina ayada mar waxaa dhacaysa inay Gonam ee ku mashquusho gacmihiisa, niyadda ayayna ka dhahaysaa xitaa asaga cinjiyihiisa xitaa waa ay nadiifsan yihiin. Sidoo kalena maalinkaas ayada Mary waxay u malaysay inay maanta ay tahay maalin iska caadi, weliba aysan qaban doonin shaqo aad u fara badan. Laakiin silan filaan kambaniga waxa uu imaanayo mid ka mid ah qoraayaashii kambaniga ka shaqaynayay. Ugu dambeyntiina labadooda waa ay wada fadhiisanayaan. Sababta ugu weyn ee qoraayadan ee halkani u imaaday maantana waxay ahayd inay Mira ay weydiiso sababta dadka loo soo gudbiyey sheekada ay u akhristaan. Intaas wixii ka dambeeyana ayagoo isdhibin ee u dhahan, sheekadan kama aanan helin, anaga dhibaato fara badan ayaa kasoo marna, ayay ku dhehaysaa, inaan soo qorno weliba aan soo diyaarino. Intaas wixii ka dambeeyey meesha waxaa imaanaya maamulahooda iyo nin kale oo isla socdaan. Ninkanin asaga Miinin ayaa lagu magacaabaa, wuxuu ahaa horumariyaha miyaaradaha VR-ka. Halkanin wuxuu u imaaday si oo ku lug yeeshto hagaajinta majaajilada qoraaga, asagoona adeegsanayo qalab ay shirkadiisa ee samayso. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa hal majaajile in layskugu keeni doono aktariin aad u fara badan. Waxay ahaataba sheekadooda markay ugu soo dhammaato, Minin si gaar ah ayuu la soo baxaya Mira, asagoona ka codsanayo muddo bilah inay soo tijaabiso qalab uu asagoo uu soo saaray. Sidoo kale adeegan waxaa loo arki karaa, ayuu ku dhahaya, shukaansi free ah. Ugu dambeyntiina qalabkii ayay soo qaadanaysaa oo gurigeeda ayay imaanaysaa. Markii hore Mira ay qalabkii kala furaysay, dhab ahaantii ayada wax walba si caadi ayay ugu muuqdeen. Waxayna bilaabaysaa inay akhriso buugga uu ku qornaay shuruudaha qalabka iyo sida loo baahan yahay in loo isticmaalo. Qalabkan keliya waxaa lagu xirayaa taleefanka isagoo la adeegsanayo Bluetoothka. Intaas wixii ka dambeeyna qalabka ayay soo baxsanaysaa oo madaxa ayay saaranaysaa. Isla markiiba Mira adduunkii ay joogtay waa ay kasoo tagaysaa oo adduun cusub ayay soo galaysaa. Sidoo kalena ayada wax walba si dhab ah ayay u dareemaysay, calaashaan waxayba u muuqatay inay xilligaas ay ku nooshahay. Waxayna arkaysaa hogaamiyaha sheekada oo waqti qurux badan ku qaadanayo biyaha dhexdiisa, laakiin silan filaan hir weyn ayaa imaanaya. Intaas wixii ka dambeeyana Mira ayuu qarinayaa. Ayadan waxaa dhacaysa biyaha inay gudaha ay usoo gasho, wax walbana waa ay qurux badnaayeen. Ayadan waxay awooday inay biyaha dhexdiisa ay ku neefsato, hase haatee waxay arkaysaa hogaamiyaha sheekada oo biyaha dushiisa sabeynayo isagoo suuxsan. Intaas wixii ka dambeeyana banaanka ayay usoo saaraysaa, laakiin waxay ogaanaysaa ninkan inuusan qof kale u ahayn, wuxuu ahaa Jose, hogaamiyihii waalna ee taajirka ahay. Cod ayayna maqlaysaa kaasoo ku dhahayo, hambalya adiga dunida maadaama ay imaaday. Waxayna dib ay u xasuusanaysaa ciyaarta bilowgeedii habeeney ee lasoo kulantay. Habeeneydaas ayada waxay ahayd mas-uulka ciyaarta. Mira ayayna faraanti siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, farantiga haddii afartaada ah ka bixiso ciyaarta waa ka baxday, haddii uu gacantaada uu kusii nagaadana waxay la mid tahay adigoo ciyaarta sii xiiseynayo weliba kusii juraanayo. Ugu dambeyntiina meesheeda ayay kusoo laabanaysaa. Ayadan waxay la yaabanay Jose siduu u qurux badan yahay, waxayna hotaa waa uu soo toosayaa Jose. Intaas wixii ka dambeeyna gacanta ayuu qabanaya, ayadana waa ay naxaysaa Mira. Taasina waxay sababaysaa inay farantiga ay iska saarto, weliba nolosheeda dib ay ugu soo laabato. Intaas wixii ka dambeeyna Internetka ayay galaysaa ayadoo raadinayso macluumaad ku saabsan VR-ka. Halkaasna waxay ku ogaanaysaa adduunkaasi cusub inta ay ku jirto nin walbo ayada ay u baahatay inay xiriir cusub ay la sameyn karto. Sidoo kalena VR-ka waxaa ku jiray 900 oo game, midka ay rabta ayayna awood u leedahay weliba ay ka dooran kartaa. Waxayna niyaddii iska dhehaysaa, walle midan haddii ay gabdhaha ay ogaadaan, isla markiiba ayaga waqti kuma qaadanayso inay iibsadaan qalabkaani. Maalinka xiga ayayna shaqadeeda dib ugu soo laabanaysaa ayadoo weli aanan kasoo kabanin naxdintii shalay toole ee naxday. Hasaatee haddana kambaniga waxaa la keenayaa boorar ay ku qoran yihiin Jose, ayadana midaas naxdintii ayay kusii kicinaysaa. Hase haatee xilligaasi keliya waxa uu ahaa midkaasi boor. Gonam ayaana arkayo ayadoo aad u murugaysan. Niyadda ayuuna waxa uu iska dhahaya, talo ama aniga ah ku khasba shaqo aysan awoodin inay qabato. Ugu dambeyntiina Mira ayada shaqada waa ay kasoo baxaysaa, laakiin markale wadada waxay kula kulmaysaa sawirada Jose. Ayada niyadda ayay iska dhahaysa, dunida miyay wax ka qaldan yihiin mise wax walba aniga ayaa sawiranayo? Wax walba si ay u hubaysan habeenkaas mar kale ayay ciyaarta dib ay ugu soo laabanaysaa, laakiin markaan ciyaarta waxay ku mitilaysay shaqaalo hotel ka shaqeeyo. Sidoo kalena waxay ahayd hogaamiyaha sheekada ee dumarka. Sheekadan waxay faraysaa ayada inay tagto qolka gaarka ah ee hogaamiyaha, laakiin silan filan waxaa dhacaysa inay kursigiisa ku fadhiisato. Intaas wixii ka dambeeyna mar kale Jose ayaa soo muuqanaya, wuxuuna weydiinayaa ayada cidda ay tahay, wuxuuna ku amrayaa inay meeshan ay iskaaga tagto, laakiin ayadoo bixis ayuu haddana celinayaa. Wuxuu ku dhahayaa, aniga wejigaaga iguma cusbe, adiga halkee kuugu arkay? Waa uu usoo dhowaanayaa ayadoo zaa'id aaga baqayso, wuxuuna rabay inuu ogaado inay tahay qoftii maalintii asiga badbaadinaysay. Markii ay rabtayna runta inay la wadaagto asiga ayaa wuxuu ku dhahayaa, waa inaa aamustaa, adiga qof dhabah ayaa u egtaa, ayuu ku dhahayaa, anigana in badan ayaa ku raadinayay. Mirana ayada zaa'id ayay u cabsanaysay, asagana zaa'id ayuu ugu qaylinayay. Ugu dambeyntiina faraantiga ayay iska saaraysaa oo ciyaarta oo dhan ayay aaga soo baxaysaa, waxayna niyadda iska dhahaysaa, isaga ma waalan yahay mise aniga ayaa u maleeyo? Seasonkeena qaybtiisa koowaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.